Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 14-ka bisha Agosto sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a macluumaadka ku saabsan Xamaas oo si rasmi ah u shaacisay inaysan wafdi u diri doonin wadahadalada maalinta biri ka furmaya magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Waxaan kula wadaagi doonaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Suuriya gantaalada lagu weeraray, weerarkay Xuutiyiinta dalka Yemen ay geysteen. Xisbullah in ka badan 7000 oo gantaal ayay ku weerareen Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka. Waxaan kula wadaagi doonaa duqaymihii ugu dambeeyey Xisbullah ay ku garaaceen fariisimaha ay ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, iyo sidoo kale qisada ku saabsan aabe mataane ay u dhasheen oo caruurtiisa intuu cisbitaalka ugu maqnaa warqadda caddaynaysa dhalashadooda kadib loo dabamaray gurigoodii lana duqeeyey. Qisada aabbahaas iyo ehelka uu ku waayay duqayntaas ayaan kula wadaagi doonaa iyo qodobo kale. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, laygsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Marka aad eegto dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, qisaba qiso kale way ka xanuun badan tahay, laakiin qisadan ayaa mid saacadihii lasoo dhaafay maqaalo kala duwan laga qoray. Waa aabba u dhashay Falastiin, kaas oo laba carruur ah oo u dhalatay mar qura ku waayey duqayn ka dhacday magaalada Gaza. Aabbahan ayaa mataanihii u dhashay iyo sidoo kale hooyadood waxaa lagu dilay duqayn ka dhacday magaalada Gaza. Haddaba sidee ayay qisadan ku bilaabatay? Maxamed Abukhumsaan waa aabbaha dhalay labada carruur ee mataanaha ahaa, waxaana lagu magacaabay Caasir oo wiil ahaa iyo Ayzaal oo gabar ahayd. Markii ay u dhasheen labadoodaba, waxaa la sheegay inuu soo aaday cisbitaalka ugu dhowaa si uu ugu helo shahaadada dhalashadooda. Waxa ay ku dhasheen magaalada Gaza iyada oo dagaal adag uu soconayo, laakiin intii uu ku soo maqnaa cisbitaalka ayaa waxaa la sheegay in la duqeeyey gurigoodii oo ku yaalay xaafadda Deer Albalax ee magaalada Gaza. Waxaa halkaasi ku dhintay labadii carruur ee loo dhalay, hooyadood iyo sidoo kale carruurtaasi ayeeyadood. Carruurta waxaa ayeeye u noqon karaya isaga hooyadii ama xaaska hooyadeed. Markaas kadib ayuu warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: ma garanaya waxa dhacay, ma garanaya waxa aan kuu sheego, laakiin duqaynta waxay ku dhacday guriga. Xitaa ma garanayo wakhtiga rasmiga ah ee ay dhinteen, sidoo kalena ma garanayo wakhtiga aan doonayo inaan iyaga la dabaaldego, maadaama shahaadadoodii dhalashada aan u soo doonay. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxay shaacisay maalmihii ugu dambeeyey in 115 ruux oo carruur ah oo iyaga oo dhashay ay ku dhinteen duqaynta ka soconaysa magaalada Gaza. Wakaaladaha wararka iyo warbaahinta gobolka ayaa baahinaya in carruur badan ay ku dhinteen dagaalka magaalada Gaza, oo in ka badan sida la sheegay 10,000 oo ruux lagu weysan yahay dhismayaasha burburay. Warbaahinta ayaa aabbahan si weyn u waraysatay, waxaana uu ka sheekeeyey qisada xanuunka ah qoyskooda, sida uu u noolaa iyo xaaladda nololeed ee ay ku sugnaayeen xubnaha qoyskan. Dhacdooyinka laga diiwaangelinaya magaalada Gaza midba midka kale way ka xanuun badan tahay, laakiin qisadan ayaa saameyn ku yeelatay warbaahinta gobolka, maadaama aabbahan uu doonaya marka shahaadada uu soo helay kadib in carruurtiisa uu la dabaaldego, iyadoo muddo kadib loo dhalay labadan canug, laakiin waxa uu ku waayay duqaynta magaalada Gaza. Sidaasoo ay tahay, dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu warramayaa inay meel marisay in hub cusub laga iibiyo Israa'iil. Hubkaasi waxaa ku jira diyaarado dagaal, gaadiid iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee gantaalada. Waxaa ku baxaya in ka badan 20 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigeeda Pentagon ee dowladda Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, dowladda Maraykanka ayaa meel marisay ku dhowaad 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaas oo loogu talagalay inay Israa'iil ay hub ku iibsato. Isla iyaga ayaa lacagta siinaya, dibna waxaa loogu iibinayaa hubkii ay u isticmaali lahayd dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Wasaaradda gaashaandhigga waxay shaacisay inay sidoo kale meel mariyeen in diyaaradaha dagaalka F-35 laga iibiyo Israa'iil, laguna iibiyo dhaqaale gaaraya ilaa iyo 19 bilyan oo dollar. Waaxda waxaa kaloo intaasi ku dartay in la meelmariyey in 774 milyan oo dollar looga iibiyo Israa'iil taangiyada dagaalka, halka 585 milyan oo dollarna looga iibinayo noocyada kala duwan ee hubka oo Israa'iiliyiinta ay u baahan yihiin. Taangiyadan ayaa waxaa lagu warramayaa inay diyaar ay yihiin, sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa diyaar ah, waxaana lagu warramayaa qaarkood inay qaadan doonto sannado kale in lasoo saaro. Maraykanka wuxuu maalintii shalay sidoo kale uu ku dhawaaqay in 3.5 milyan oo dollarka Maraykanka la meelmariyey, lacagtaasoo Israa'iil looga iibinayo noocyada kala duwan ee gantaalada.
Maraykanka isla isaga ayaa gantaalada nooca loo yaqaano MK 84 iyo noocyada kale ku wareejiyey Israa'iil, waxaana loo adeegsadaa duqeymaha lagu garaacayo goobaha shacabka ay degan yihiin. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay ku dhawaaqeen in aysan ka qaybgeli doonin oo wafdi iyaga matalaya aysan tegi doonin Qaahira ama Dowxa, meel kasta oo lagu wada hadlayo maalinta biri oo Khamiis ah. Axmed Cabdilhaadi oo ka mid ah wakiilada xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ee gudaha dalka Lubnaan ayaa telefishinka CBS ee dalka Maraykanka u sheegay in wafdi ka socda dhaqdhaqaaqa aysan ka qaybgeli doonin wadahadallada dib u bilaabanaya ee maalinta biri oo Khamiisa ka furmaya ugu yaraan Dowxa ama Qaahira. Waxaa kaloo uu sheegay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta inaysan helin damaanad qaadka buuxa ee ah in Israa'iil ay wadahadalladaasi ogolaan doonto in lasii wado kuwii hore oo aanan dib loo bilaabin wadahadallo cusub. 2dii Juulaay ayuu sheegay wadahadalladii iyo heshiisyadii la gaaray ama soo jeedintii Maraykanka in iyaga ay ku taagan yihiin. Axmed Cabdulhaadi waxaa kaloo uu shaaca uu ka qaaday in aysan iyaga ka soo horjeedin wadahadallada oo mar walba ay diyaariyeen, isbeddelna ay samayn karaan. Laakiin ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa kasoo horjeestay, buu yidhi, dhammaan qorshe kasta oo lagu wada hadlayo, waxaana uu soo bandhigay shuruudo cusub, shuruudahaas oo qaarkood xitaa aan horey idinla wadaagay. Waxaana ka mid ah in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu dalbanayo in aagga Philadelphia iyaga ciidankooda ay kusii sugnaadaan iyo shuruudo kale. Sidoo kale xoogaga iska caabinta ayaa dhankooda laga soo xigtay inay shuruudo cusub ay soo bandhigeen. Sidaasi daraaddeed waxaa maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay xoogagu inaanay wafdi usoo diri doonin wadahadallada ka dhacaya Qaahira ama Dowxa. Taasina maanta waxaa xaqiijiyey mas-uul ka tirsan xoogaga oo ku sugan gudaha dalka Lubnaan. Tanii wixii ka dambeeyey markii la dilay Ismaaciil Haniya, wadahadallada hakad weyn ayaa ku yimid, waxaana Ismaaciil Haniya booskiisii buuxiyey Yaxya Sinwaar oo ka mid a mas-uuliyiinta xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xoogagu waxaa kaloo intaas ay ku dareen in iyaga mar walba ay ahaayeen kuwa isbeddelka ogolaa, wax walbaana samaynayay, laakiin Israa'iil, gaar ahaan Benjamin Netanyahu, uu u muuqanayo inuu yahay ruuxa kasoo horjeeda wadahadalladaasi in horey loogu sii socdo, waxyaabihii lagu heshiiyena la meel mariyo. Iyadoo sidaasi ay tahay, haddana waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xoogaga ay cadaadis ay la kulmayaan oo dowladaha Carabta la doonaya in fariinta loo marsiiyo. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha laga dalbaday inay miiska wadahadalka kusoo celiyaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena Iiraan ay ka baryaan inaanay qaadin tallaabo ee argudasho ah. Dhinaca kale, saldhigyada dowladda Maraykanka ee ku yaala gudaha dalka Suuriya ayaa lagu warramayaa in la duqeeyey. Saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Deir ez-Zor oo ka mid ah gudaha dalka Suuriya ayaa la duqeeyey, ilaa iyo 6 gantaal ayaana la sheegay in lagu weeraray. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in la qiimeynayo jawaabta isbahaysiga Syria ay ka bixin karayaan wixii ka dhacay saldhigooda. Sidoo kalena waxaa lagu warramayaa inay iyaga ay qariyeen waxyeelle inay soo gaartay iyo in kale, oo waxay yidhaahdeen waan ogaan doonaa waxyeelada ka dhalatay duqayntii ugu dambeysay ee ka dhacday gudaha dalka Suuriya. Waxay sheekadani kusoo beegmaysaa iyada oo Maraykanka uu sheegay inay soo rideen diyaarado daroonis ah oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku weerareen maraakiib ganacsi. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in laba markab oo ganacsi ah oo marayay xeebaha Badda Cas inay weerareen Xuutiyiinta dalka Yemen. Lama sheegin waxyeelo soo gaartay maraakiibtan. Waaxda ama hay-adda badaha ee dowladda Ingiriiska ayaa sidan shaacisay. Maraakiibtan ganacsi ayaa waxaa la sheegay inay maalintii shalay ay ku sugnaayeen xeebaha Badda Cas kuna dhow xeebaha dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gantaalla ku weeraray, waxaana lagu warramayaa inaan lahayn macluumaadka ku saabsan waxyeelada soo gaartay maraakiibtan. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Wax walba oo kasoo kordhana barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Xisbullah waxaa lagu warramayaa inay gantaallo badan ay ku garaaceen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo dhinaca xadka ku yaala. Xogaga Xisbullah ayaa sheegay inay weerareen saldhigga ku yaala buurta loo yaqaana Neria. Waxa ay sheegeen inay ku weerareen gantaalada nooca Katyusha ah. Waxaa taasna ay sheegeen inay kaga jawaabayeen duqayn ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen deegaanka Barashid, deegaankan oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Xogaga iskacaabinta ee Xisbullah waxa ay sheegeen inay gantaaladani ku weerareen fariisin ee guutada Golani lagu magacaabo ay ku lahayd dhinaca iyo buurta loo yaqaano Neria. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen inay bartilmaameysadeen gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay adeegsanayeen oo ku sugnaa deegaanka Jaal Aldeyr oo isla gobolka ka mid ah. Xisbullah maalmihii ugu dambeeyey waxay u muuqanayeen in lay laba jibaareen gantaalada ay ku weerarayaan saldhigyada u dhow Taasoo ka dhigan inay ka jawaabayaan amay weli ka caraysan yihiin dilkii Fu'aad Shukr oo mas-uuliyiinta ugu sarreeya Xisbullah ka mid ah dhanka militariga marka laga hadlayo. Warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan Xisbullah in tan iyo bilowgii dagaalka 7750 gantaal inay ku weerareen Israa'iil, waxaana lagu waramaya 7700ba inay ku dhinteen 44 ka mid ah ciidankii Israa'iil, laakiin waxay sababeen in deegaanadoodii ay ka barakacaan in ka badan 62,000 oo ruux, sida uu baahiyey wargeeska iyo Dacood Axranoth. Wargeeskan ayaa waxa uu shaaciyey in gantaaladan inta badan ay ahaayeen kuwo waxyeelo badan aan geysan. Xisbullah waxa ay u muuqanayaan inay dul tageen saldhigyo militari oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, laakiin gantaalada tirada badan iyo waxyeeladu isma lahan. Waxaa lagu waramayaa Xisbullah in 200 oo ka mid ah hubka ay isticmaaleen inay ahaayeen diyaarado daroonisa, halka 7500 in ka badan ay u isticmaaleen gantaal ahaan, taasoo ka dhigan in 7700 oo ka mid ah hubkooda inay isticmaaleen tan iyo bishii Oktoobar 8deedii. Xisbullah waxay u muuqanayaan sidoo kale in ay gantaale ay kala kulmayaan ama duqeyn ay kala kulmayaan dhinaca Israa'iil. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ku garaacay fariisimo badan oo ciidamada Xisbullah ay leeyihiin, waxaana taasi ay keentay in xubno badan oo Xisbullah ka tirsan ay ku dhintaan duqeymahan. Inta badan duqeymaha Israa'iilna waxaa lagu bartilmaameysadaa mas-uuliyiinta Xisbullah ugu sarreeya. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah.